Leylat yowma Badrin, iimaankii kaamilka ahaa iyo alyaqiin aljaazim Abubakar uu la yimid. Abubakar inaad ka salaad badan taha laga yaabaa, inaad ka qur'aan akhris badan taha laga yaabaa, inaad mararka qaarkood ka sadaqa badan taha laga yaabaa, inaad ka wardi badan taho tusbax la wareejiyey midka reer magaalka aduu aad ka baysaa laga yaabaa. Laakiin meeshaan waxa degay baa lagu gaari waayey. Diin waxay u dhimataa yaqiin, yaqiin iyo iimaan kaamilu lahaa. Maalinkii Beder, Ibn Cabaas baa ka sheegay, Cumar buuna ka warinayaa: lama kaana yowmu Badrin nadara rasul sal slam ila almushrikiina wahum 1000. Beder markii la tegay, gaaladii buu nabigu fiiriyey, waa 1000 gengiman oo soo diyaar garoobay oo ilaa Maka iskaga soo habarwacday. Saxaabadii buu fiiriyey, waa dhowr iyo toban nin oon dagaal ku soo talagelin. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey, waad garanaysaan hawsha ayada. Nabigu marka qibladuu qaabilay, intuu weysaystay Ilaahay buu baryay. Uma madda yadayhi fajacala yahtifu birabbihi: allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma aatinii maa wacadtanii, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba min ahli alislaami laa tucbadu fi alard. Fama zaala yahtifu birabbihi maadan yadayhi mustaqbal alqibla xataa saqata ridaa'uhu. Nabigu qibladuu qaabilay, intuu tukaday, gacmuhu kor uta, Ilahay buu baryayaa. Labada jilib buu nabigu ku istaagay, aad buu Ilaahay u baryey, waa dhawaaqay. Cuduusan nabigu soo saari jirin buu soo saaray, sun gacmaha u taagin buu u taagay. Ilaahay buu baryada ku celceliyey, waa rakaadiyey ilaa gu'ii saaraa garbihiisa nabigu uu ka dhacay, xataa saqata ridaa'uhu can mankibay. Abubakar baa yimid, saxaabadu waa dhowro, nin dhaqaaqaya ma jiro. Saaxiibkii dhib ma ku yimaado, yaa nabigu soo garab istaagi jiray? Abubakar. Waa la kala hadhaya, waa la kala dhaqaaqi, baashu way kala tegaysaa. Faataahu Abu Bakr faakhada ridaa'ahu, gu'iisii buu soo qaaday dhulka yaalay, faalqaahu calaa man, garbahu u saaray. Gubuu dhulka ka soo qaaday, nabigu garbaha u saaray. Uma iltazamahu min waraa'ihi, markaasuu nabiga xagga dambe iskaga duubay. Nabiga qiblada usii jeeda soo ma ah, gu'i buu soo qaaday, garbuu u saaro, waa sharfay, markaasuu nabiga isku duubay, xagga dambe iskaga duubay. Faqaala: ya nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbaka fainahu sayunjizu laka maa wacadak. Go'aan weeye. Nabi Allow, intaa ducada kugu filan buuhi, kafaaka munaashadatuka rabbak, tuugid iyo baryo Rabbigaa intaasaa kugu filan bes. Nabi Allow, maxaa jira? Fainahu sayunjizu laka maa wacadak. Ilaahay wuxuu kuu ballanqa inaad guulaysataa wuu kuu fulinayaa. Maanta waynu guulaysa, nabi Allow, bes. Muxuu ka xanuunsan Abubakar? Baryada nabigu uu baryaya ee go'i ka dhacay uu aad u hanqaarmay buu ka xanuunsanaya. Wuxuuna rumaysan yahay in la guulaysanayo. Maxaa? Yaqiin jaazima iyo iimaan kaamila buuxshay. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walaakinahu, Xasan Albasri muxuu yidhi? Walaakinahu waa maxay? Maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Sheeg sheegasi iyo xaraga maha iimaanku, waa maxay? Waa shay qalbiga dego, af iyo adana aad ku muujiso wey. Wuxuu nabi Allow, intaasaa barya kugu filan, Rabbigaana wuu kuu fulinayaa wixii uu kuu ballanqaaday, isdeji. Nabiga shucuurka ku taagan iyo khiirada iyo baryada iyo rafaadka iyo dhibkaasuu ka xanuunsanaya. Waa saaxiibkii, Ilaahayna wuu ku kalsoon yahay. Ballanku Ilaahay ballan qaaday inna loo gargaarina wuu og yahay in la helayo. Maxaa ka dhacay haddi? Yowm Alfurqaan, yowm altaqa jamcaan bay noqotay. Faanzla Allahu caza wajal, isla markiiba waxaa soo degtay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, faamadahu Allahu bilmalaa'ika. Xadiidka Muslim baa soo saara, Tirmidi iyo khayrkii. Idan mowqifka asaga ana waa mowqif ku tusaya Abubakar inuusan dadka lamida ahayn. Nin dhaha maalinkaa waa laba, nabi Allow, intaas bes, maanta waynu rayn, waa la hubaa, Ilaahayna ballankuu qaaday way inoo oofini, gaalana way jabi, magdheer bay isku dhaxali, go'yuusan kaa dhicin, naso nabi Allow, hanqaarmin, intaa kafaa. Waa la awoodi waaye. Iimaan buu ka yimaadaa. Hawshaa waxay ka timaadaa asidqu biwacd illaah, aliimaanu biwacd illaah, iimaan kaamila, yaqiin jaazima, xoog badan, rumaynaad khabarka Ilahay rumaysan tahay iyo kalsoonaad ku qabtaa keena. Haddii laakiin xaggana aad leeda islaamka waa layska qaataa, waa layska raacaa, halkanna aad ka xanuunsan tahay, waxba kuu socon maayo.
Odaygii wiilkiisii oo laga adkaado oo la dilo oo la lagdo un ka xanuunsan, wuxuu wiilka maad iska celisid? Aabba wadnaa diiday buuri. Wiilku wuu kula 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay, wuu kuleegadaaba ka feedho weyne, wiilka maad iska celisid buuri. Wuxuu hi aabbe hee wadnaa diiday. Wadnaha wixii degaa ayaa afka iyo addimaha ka soo baxa. Kelimadu intaasay maanta ku eg tahay.